Hadda ma jiraan adeegyad ay dowladdu siiso oo lacag la'aan oo ay helaan?
Marka hore, xuquuqda aadanuhu dastuurka ku qoran ee caalamkana laga soo xiganaya waxay damaanad qaadayaan in xaq kastoo bini aadamku leeyahay loo sameeyay oo aan la kala lahayn. Sinaantaasina macnaheedu tahay inaanu jiri karin nidaam la yidhahdo takoor oo dadka soo kala dhaweysanaya, ama takoorka ha noqdo ku muuqda oo si cad dadka loo riixaya, ama ha noqdo ku aan muuqan. Waxaana waajib saaran yahay mar walba qaranka iyo dowladda inay takoorka noocyadiisa kala duwan tirtirto si dadku xuquuqda u heli karo. Sidii xildhibaanka hore sharaxayay, haddii dastuurka lagu qorayo qawaaniinta dalka waa la siman yahay, laakiin ay jiraan buuro waaweyn oo dadka qaarkood hor yaallo aan cadaaladda kusoo gaari karin, marinkii waddadii la mariyay xidhan tahay, waa adkaanaysaa dadku inay helaan cadaaladda iyo kolka xuquuqlisaankan oo kolka xiriirkaasaa ka dhexeeyo.
Waqtigii aad ka tirsanaydeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, bal in arrintaas la helo amaba aad samaysaan ma ka qayb qaadateen ama ma isku dayday?
Dowladdu, wasaaradda cadaaladda filaya inay jiraan qeyb ka mid ah, inkastoo aanay badnayn, laakiin wax weli dowladdu budget ay ugu dartay ma jirto. Si maxaan rahdaa, civil society-gaas oo bixiya adeega legal aidka mooyaane, weli ma jirto wax, maxaan rahdaa, xataa budget weli looguma darin ilaa hadda.
Bal door intee leeg bay haweenka laga tirada badan yahay ama haweenka oo dhamiba ay ka qayb qaadan karaan amaba ay ka qaadan karaan in bulshadaasi ay cadaalad helaan?
Wal waxyaalo badan oo runtii dee laga waxaa aada iyo aada ugu had iyo jeer soo noqnoqon jiray qodobkan ah kootada, oo iyada laftigeedu dee qeyb weyn ka soo noqon badan dhacay, markii dambe lagu guuleystay waxyaalo kooban in lagu guuleysto. Laakiin anigu waxaan qabaa sharciyan iyo dastuurkan hayna waa dastuur qurux badan sida u dhigan yahay, sida loo akhriyo marka laga hadlayo sinaantaha dadka, in dadku isku wada mid yihiin, in dadku wada walaala yihiin, in shaqada loo siman yahay, in siyaasadda loo siman yahay, waxaas oo dhan way ku qoran tahay. Laakiin ma la fuliyaa? Fulinteedu sax ma tahay baan qabaa inay hawaalka halka question ka saaran. Anigu shaqsiyan saan qabo, wax badan oo dee dastuur ka maqan waa jira, laakiin intan inoogu qoran haddii lagu dhaqmaayo waa in beelahan iyo beelaha kale labaduba ay bulshada ku wada nool ay ku wada noolaan kari lahayn. Walaakiin anigu shaqsiyan waxaan qabaa waan lagu dhaqmayn, fulinteedii baa yar, fulinteedii baan dhicin, sinaanshihii ma dhaco, siyaasaddii ay geli lahaayeen ma dhacdo sidii loogu talagalay maaha, shaqadii iyo shaqaalaysiintii iyo sidaynu doonayeen inuu shaqeeyaan ma dhacda, ma dhacdo. Waxaas waa fulin, laakiin qodobka waa inoo qoranaysaa inaad sheegayso qodobka 28aad, qodobka 8aad, qodobka 22aad, qodobka 24aad. Is nice. Marka waxaan ka eegto waxaan bulshada way siman tahay.
Eegno institutionada xagga cadaaladda, booliiska oo kale marka la eego, way jiraan hablo booliiska ku jira, laakiin ilaa hadda meelahay kasoo bilaabantay cadaaladda waxaa kamid ah baarayaasha oo kale. Weli baaraha hal inan baa jirtay oo baaro ahayd, halkii inan weli imika xilka waa laga qaaday. Marka baarihii marka imika dacwadii la baarayo kore, dadka ay victimka inta badan u noqda, maxaan rahdaa, dacwadaha waxa weeyaan dumar bay u badan yihiin. Gabadhiina waxaa muhiima inay hesho gabadh wareysata oo xogteedii eegta oo baadha.